Maxaan soo wadaa? Dowladdii aniga aan ka tirsanaa ee Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa yaa loobi xoog lahaa waxaa naga sameeyey niman la yidhaha reer Hiiraan, oo aniga deegaankii aan ka imid ah oo aan ku dhasho, wax ku barto, ku barbaare ah. Waxay dhaheen waxaan rabnaa Hiiraan in laba gobol laga dhigo. Madaxweynihii dikreeto soo saaray, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo Shabeellada Sare. Reer Hiiraan warqaddii ay qaateen, annaga waxay dhaheen laba gobolaan nahay. Markii hadda la dhisaayey Hirshabeelle, aniga UN-kan joogay, la taliyahan waxaa u ahaa Ambassador Nicholas Kay nin la yidhaahdo. Reer Hiiraan warqaddaas laga soo baxaan, madaxweynaha saxiixa dikreeto waaye, Hiiraan laba gobol waaye. Waxaa arkaysanoo Xasan Sheekh iyo Waas Xasan iyo reer Hiiraan dhib haystay waxay ahayd dikreeto madaxweyne ou saxiixay oo laba gobol Hiiraan inay tahay ah. War hadda dastuurka waxaa ku taallo 18 gobol, Hiiraanna gobol maaha. Hiiraanna waa 18-kay ka mid tahay, sorry, oo gobolay ka mid tahay. 19 dastuurka kuma taallo, dastuurna ma quseeyo. Dikreeto madaxweyne maa la diidi karaa ay dheheen. Dikreeto madaxweyne maa la diidi karaa? Dikreeto madaxweyne waa la diidaa hadday dastuurka khilaafsan tahay. Waa la dhibkii ka maray Hirshabeelle inay noqoto dowlad goboleedka ugu dambeeya ee la dhisay maxaa keenay? Dad badan ma oga, dadka xusuustoodana waa gaaban tahay. Waa dikreetadaas waayo. Reer Hiiraan waxay dhahay annaga dikreeta haysanaa, dastuurkiina muxuu leeyahay 18 gobol. Haddii dikreetadooda la tixgeliyo maxaa waaye? 19 gobol ay noqonay. Maxaa keenay? Xilligaa kambeyn lagu jiray. Madaxweyneyaasha markay wakhtiga ka dhammaanayaan dikreetooyin ay qoraan, degmooyin, gobollo, jananno, taliyaal waa la bixiyaa. Ha kambeynka waayo. Waxaa yaallo baarlamaanka Soomaaliya 120 xildhibaan ka badan mooshinay saxiixeen. Kalfadhigii horaa la geeyey, waxaa la yidhi maqaamka Muqdisho ha laga hadlo. Guddoonka baarlamaanka hoostay dhigteen, waa ay maqlaayaan, waa diideen. Guddoonka baarlamaanka intay geeyeen mooshinkii maqaamka Muqdisho hoostay dhigteen, waa u yaallaa ilaa haddeertaan. 120 xildhibaan ka badanaa seexda oo Soomaali ah, oo Soomaali o dhana hoostay dhigteen. Meeyarkii ka hadda jooga ka horreeyey, ka sii horreeyey, maxaa lagu raacdeeyey? Muqdishaa maqaam u raadinaa lagu raacdeeyey. Waa ogtihiin oo magaalada standoff ka dhacay, ciidan la keenay fisha governor. Dadku waa hilmaameen oo odayaashii 9 saac habeennimo laga hadashiinayo. Thaabit Cabdi waxa lagu bixiyey waxay ahayd wadatashi maqaamka Muqdishoha bilaabay. Muxuu kaloo sameeyey? Maanta waxaa la soo tiirinayaa waxa la yidhahdo crocodile tear, ilinta timsaaxa la yidhaahdaa. Muqdishaa la diidan yahay matalaadeedii, Muqdishaa matalaadeedii la diidan yahay aa la leeyahay. Oo yaa diidan, adeeroo? Muqdisho 9 senatar ama 10 senatar oo baarlamaanka senataradan hadda laga xiray waa kuwaana ninkii ahaa Fartaagiye kooram la'aan uga xiran yahay sanadkiiye oo lagu daray may rabtaa mise 3dan malyan golayaal ay la xisaabtanto oo matala oo dadkeeda soo doortaan, oo markay jidadka xiraanna jidadka naga fura dhahaan, markay canshuurta kordhiyaan naguma kordhin kartiin ay dhahaan, markii miiska wadahadalka ayagii dowlad goboleeda ay imaanayaan aysan korjoogto noqonine dad oo isteega wax ku leh siyaasad dalka ay noqdaan may rabtaa? Taasay u baahan tahay Muqdisho. Xildhibaano deegaanka Muqdisho ka soo jeeda oo qabiilkooda ah sanadka waa ku jiraan, saasay ka yihiin. Annaga siyaasiyiinta ayaana ini luminin. Annaga siyaasiyiinta maxaan u baahannahay? Kursiyaan rabnaa. Waxa aan 13 uga dhiganayno, ani beri waxaan rabaa haddaan kursi ka soo waayo Galmudug inaan senatarka raadsadaan rabaa. Shacabkii maa la matalay mise siyaasiyiintiyaa kuraas keensaday? Siyaasiyiintiyaa kuraas raadsaday. Haddii shacabkaa la matalaayo, adeerayaalo, waxay u baahan tahay golayaal deegaan oo heer federaala. Haddaan dowlad goboleed noqonayno, Banaadir hadday tahay, haddaan noqonayno gobol, haddaa waa inaan golayaal deegaanoo dadka soo doorta.
Madaxda la xisaabtantaa dadka masaakiinta oo umulaha jididku dhalayaan oo ka xiran yihiin oo meelay maraan la oo cashuurta lagu kordhinayo oo maalin kasta la abuse garaynaayo, daday la xisaabtamaanaa la rabaa. Aniga taasaan u aqaanaa Muqdisho maqaamkeeda. Taas waaye midda aan u dabaaldegayo. Laakiin alaab campaign ah oo hoosta laga soo tuuray ama xildhibaanaha ku campaign gareeyaan, 4 sanay meel fadhiyeen, annagaa soo dhicinay xaqii Muqdisho ha dhahaan ama Banaadir, ama madaxweynaha ku campaign gareeya hadduu rabo. Aniga waxaas dadka reer Muqdishona ma anfacaan, dadka Soomaaliyeedna ma anfacaan. Anigu dhalanteedka waa sheegay marka hore, afeeftay siyaasadda dhalanteedka oo beenta oo feegga oo nabadii nolol ka shaqayso anigu kama shaqeeyo. Muqdisho waxaan u rabnaa maqaam iyo matalaad. Ma yeelayno inay kala horeeyaan gaariga iyo faraska, inay kala horreeyaan ma yeelayno. Waa mahadsantihiin. Aniga ma rabo in lay fuulgareeyo oo la yidhaahdo, war muxuu yahay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, gaari dameerkii ama gaari faraskii, gaarigii iyo faraskii waxaa horreeyo ninkii gaarigii oo faraskii ku jiido hayaha, maxaa waa lay dhahay. Ma rabo oo lay fuulgareeyo, ma rabo. Waa lay soo wacay maalin kasta, Villa Soomaaliya laga soo wacay. Ma aragtay sidaan kugu hiilinay? Yaa u hiiliseenaan dhahay haddaan reer Banaadir oo maxaa noogu hiiliseen? Senataaraan siinay. Dhallinyaraa isoo wacay, mid xildhibaana, mid Villa Soomaaliya jooga, maanta saa aan kugu hiilinay. Dadka ini diidan kala barta, dadka qolada ini diidan oo wax inii diidan iyo annagana kala barta. Waxaan rabaa inaan fariin u diro qolada loo malay inay wax diidan yihiin ama ayagana inay wax diidan iska dhigayaan. Adeerayaalo, idinkana waqtiga iska luminina. Meeshaa wax la diida ma yaallaan, wax la isisiiyina ma yaallaan. Fake game yaallo, game fake yaallo, yaan la isirin. Yaana idinkii reer Muqdisho laisikiin hor keenin oo u muuqanina niman Muqdisho wax u diidan, dad Muqdisho wax u diidan ha u muuqanina. Wareer Muqdisho, idinkeena qomoos inta liin taraarixiyey, alaab beena la iin dhiibay, ummadda islaameed idinkeena dagaal iyo ha ku qaadinin iyo colaad. Waxaan arkay xildhibaano leeyahay Hirshabelle ka soo jeedaan oo hotel magaalo yaalla shir ku qabtay. U jawaaba kuwa Puntland, Puntland kuwa ka soo hadla u jawaaba, inta ka soo jawaaba, kuwa inta usii jawaaba. Siyaasiyaa lasoo kicinaa, nimankii aad taqaaneen dee odayaasha ahaa oo dowladda magaceeda ku hadlaya, u jawaab. Haa, waddankii dhan waxaa la gelin rabaa confusion. Wuxuu yidhi hasha naase adagii maxaa kulmiyeey oo maxaa 13-kii 13-ka bilood baarlamaanka hal mar isugu keenay? 13-kii 13-ka baarlamaanka maxaa isugu keenay? Adeeroo, Muqdisho uma baahna senator oo fake ah oo la yidhaahdo adaa lagu siiyey oo nin xildhibaan yaa soo magacaabaya. Ma Muqdisho ma golo deegaanay leedahay? Ma dowlad goboleeda baarlamaan may leedahay? Xataa golo deegaan ma lehe. Yaa soo magacaaba? Madaxtooyada. Yaa la soo magacaaba? Dadkaa taqaaneen. Hadda waa game la isku cayaarayo. Siyaasaddana haddii gameka lagugu cayaaro waa ku dhammaatay, ogow. Politics is about game. Aniga marka waxaan leeyahay feegaasana laka joojiyo, yaana warqaddii uu Sheekh Shariif sayaxay nagu noqonin oo Hiiraan labada gobol looga dhigay oo dadkan jiqlaysaga dhigin. Annaga waxaan u baahannahay ninkii Muqdisho matela. Xildhibaanada aniga waa la hadlay. Adeerow, haddaa Muqdisho matalaysiin, mooshinka maqaamka ee Mursal iyo Muudda ay hoosta dhigteen soo bixiya, soo saara miiska. Magaalada markaasay matalaadaba helaysaa. War dadkii matalaadda u raadinayana waa la raacdeeyey oo maayarada ka ahaa, xildhibaanadiina mooshinkii hoosaa laga dhigtay. Annagiina waxaana leeyahay oo Muqdisho kuraastaa ini siinay. Dad badan ha ay yidhaahdo, Cabdiraxmaan oo doorasho maratibiya maxaa tolkaa isugu direen? War aniga tolkii hadday dastuurka wixii khilaafsan ay rabaan, aniga consistency aan ka shaqeeya. Siyaasadda waa saas. Siyaasadda waa inaad consistent leedahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku haysanaa inuu dastuurka Soomaaliya ku tuntay maalintuu uu dhiibay muwaadinka Soomaaliyeed, maalintuu hoygayga soo weeraray, maalintuu Jawaari sida sharci darradaa ku riday, maalintuu Baydhabo sida sharci darradaa ku weeraray, maalintuu dekedaha Soomaaliya sida sharci darradaa ku bixiyey. Dastuurka Soomaaliyeed maalin kastuu jebiyaa.
Ma maalintii indhaha waxaan ka laabaa tolkay u jebinaya ama deegaankayga? Ma jirto. Ciddii rabta maqaamka Muqdisho inay danka leedahay, ciddii rabta oo ayna koro ka dhahay la tiir ahayn, waxaa la yidhahdaa ilinti sax aan ahayn, waxaa la rabaa in ay Muqdisho marinkeeda meel saxa u marso. Dastuurkay ku qoran tahay, cid noo diidi karta ma leh. Inaan maqaamka Muqdisho meel saarno cid noo diidi kartaa ma laha. Waxaa naga hortaagan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha naga hortaagan. Tasciidka wax la yidhaahdo ama in wax la kiciyo in la joojiyo, xasarad kicin in la joojiyo aa lagu heshiiyey. Intaa isaga imaanayno. Baarlamaankii waa la furay, xeerkaan ansixi xalaa ugu dambeysay. Xildhibaanada waxaa la yidhi xildhibaan walbow kursigaaga meeshaa rabta geyso. Aniga iigey Gedo, aniga iigey Bakool, aniga iigey Dhuusamareeb, aniga iigey halkan. Xildhibaanadii aa isugu tegay, nin walba waxaa la yidhi shaatiga adiga jimayso, meeshaa rabta kursiga dhigo. Haye, sharcigii waa la ansixiyey, kii Somaliland kan waa la ansixiyey, kan waa la ansixiyey, kan waa la ansixiyey, wixii dhan waa lagu kala tegaba. Doorashadiina extension waaye. Hay, oo maxaa la isaga imaanaa? Gobollada iyo dowladda federaalka maxay ka wada hadlayaan? Maxaa laga wada hadlaa? Maxaa la isugu imaanaa? Madaxweynaha wixii lagula ballamay oo inuu joojiyo ah waa diidiyey, hawshiisuu iska watay. Wuxuu rabaa inuu dhaho fait accompli, waxaan waa wax waaqica nimayo meel laga maro lama arko. Baarlamaanka go'aan soo gaaray, asagaa wuxuu yidhi sana iyo 3 biloodaan u baahannahay. Guddiga doorashadaa dhahay yah, guddiga doorashadana waxay ku leeyihiin haddaan doorashada noocaan qabanayno waxaan u baahannahay 49 milyan iyo intaas iyo waxaasaan u baahannahay iyo saan. Haddaan qabanayno doorashadaanne 69 milyan aan u baahannahay, saan waaye intay ka dhacday. Oo ma guri la dhisahaa doorashada Soomaaliya? Quotation miya? Guri la dhisaa miya? Sow siyaasad ma leh? Sow amni ma leh? Sow dhaqaale ma leh? See ku dhace? Sow heshiis siyaasadeed ma leh? Oo war doorasho maaha quotation maaha. Haddii intaa timaadaan intaana lagu dhisaa, haddii intaa lagu dhisaa intaa lagu dhisaa maaha. Ha, haddaad tiraa lacagta ma haysaa, international community ka sugaynaa lagu leeyahay. Haddaad tiraa amni ma haysaa, dowladdaa ka mas'uula. Haddaad tiraa deegaanadii doorashada laga qaban lahay ma la ogol yahay, annaga danka ma lihin. Oo idinka maxaa qabanaysiin? Annaga kana haynaa. Waa waddan laysku wada dheelaya asaga dhan. Marka waa inaan ogaanaa dalka yaa ku cayaaraya, waa inaan ogaanaa dalka waxaa ku cayaaraya madaxweynaha, waxaa ku cayaaraya guddiga doorashada, waxaa ku cayaaraya guddoonka baarlamaanka. Dalka yaa badbaadinaya? Waxaa badbaadinaya xisbiyada siyaasadda, dowlad goboleedka iyo aqalka saraa badbaadinaya. Soomaali waa inay kala barataa yaa dalkan badbaadinaya. Waxaan rabnaa aqoon-yahanka iyo madaxda dhaqanka iyo dadka waxgaradka ahu inay arrinta ka noqdaan. Waxa la yidhahda annaga meel dhexaan taaganaya bulshada rayidkaa lama rabo. Waa inay og yihiin cidda dalka qarribaysa oo gacanta in la qabtaa ay tahay, oo rabta wixii lagu soo heshiiyey 4-tii sano doorashada ahayd, dastuurkaas iyo dimuqraadiyada, nidaamkaas xilka la isku wareejinayo, wax kaleba ma haysanee. Intaas cidda diidan yaa waaye? Waa in la og yahay. Yaa waaye cidda isku diraysa dadka Soomaaliyeed? Maanta meesha Soomaali la isku raadi lahaa oo kii Somaliland ku maqan ama kii Puntland ku maqan ama kii Jubbaland ku maqan la isku keeni lahaa, ayay dowladda waxay lacag ku bixinaysaa inay xildhibaano iyo baarlamaano iska wada hor keento maanta o dhan, say dadka isku nacaan oo ayaga loo iloobo, la yidhaahdo idinkaa waxaa tihiin annagaa isku mashquulno, intaana kale isku mashquulno, ayaga aan ka mashquulno. Saasaa waxa laga shaqaynayo waa sidaas. Middaas waayo middaan diidannahay, middaas waayo middaan ka soo horjeedno. Waxaan rabnaa annaga qodobada shanta aan sheegay Soomaali say ugu heshiiso waa inay Soomaali miiska iskugu timaado, wadahadal, is-ogol, isla guddoon, tala wadaag, isku tanaasul, isku dhimrin ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynaa Villa Soomaaliya waa ismaxan moogin. Waxay dhahaan mucaaradka iyo waxaa meelaha qaylinaya iyo xisbiyada iyo maantoo dhan hadalay haayaan. Haye, waa hadlaayaan un. Haye, annaga dheg jal u sii mayno. Haye, oo idinkuna maxaa samaynaysiin? Annaga dowladdii iyo ciidankii iyo baarlamaankii awooddii aan haysanaa, ha iska qayqayliyaan nimanka. Waa labadii falsafo ku kala duwaneyn. Democracy hadalaa lagu kala baxaaba, soo maha? Democracy sideedaba nature-keeda waxay tahayba dimuqraadiyad maxaa lagu kala baxaa? Hadal, war.
Dood xalaala, garnaqsi, soo dhigasho, bareerahaaga sheegashaa dimuqraadiya lagu kala baxaa. Dictatorshipna maxaa lagu kala baxaa? Qoray, xabad, xarig, waa kaa xoog badana. Annaga marka tana khiyaarkeena midda hore waay, ta dambe maaha. Waa inay ogaadaan annaga xoog iyo xarig iyo anaa meeshaan ka taliya. Aniga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo campaign-aan meeshaan uga wada jirnay. Bishaan oo kale sawiradeedaa magaalada ku dheganaa, campaign-aan ku jiray. Ha, meel kastay boorkeeda ku dheganaa, campaign-aan ku jiray. Asagana waa igula jiray. Dadkana wuxuu ku qaatay maxay ahayd? Hadal iyo sheeko iyo wax fiicanaan haya. Xoog moo nugu qabsaday? Qoryo moo watay? Taangiyaal maa la socday? Ninkiyaa wuxuu ku leeyahay, nimankiyaa waxay ku leeyihiin, waxaan annaga xoogaa wax ku haysanaa. Nimankaas ka qaqaylaa meelahaas ka hadlaan. War adeerow, shalay xoog kuma imaan dalkan, hadalaa ku timid, dadkaa wax u sheegatay, waddaniya ahaa tiri, dalkaanaan beddel ahaa tiri, waa laguu soo mudaharaaday, waa laguu codeeyey, waa laguu sacbiyey. Hadal le ahayd waxa aad wax ku imaanaysay. Haddaa dhahda haddeerta aniga waxba shaqo kuma lihi xoog, waa dhaqanka Abiy Axmed waay. Wuxuu xidhaa wiil yar waay, 30 dhowr jira wiilka uu xidhaayo Jawaar, hadalkiisa u dulqaada la'yahay. Haddaa aragta marka ninaa hadal u dulqaadan karin, dood u dulqaadan karin, qoray iyo ku tashanayo xoog, waa daciif, waa weak. Ma aha inuu strong yahay. Maalin kasta magaaladan waxaa ii yimaada dhallinyaro shaqada laga soo fiijiyey oo looga soo fiijiyey ama eex ama ima taageersanid ama kooxdan kama tirsanid. Bal fiiri, dowladdii Soomaaliya maxaa loo bixiyey? Dowladda Nabadii Nolol. Xukuumad ma haya, waa dowladda Nabadii Nolol. Jamhuuriyaddiina federaalkii waa laga tiray. Wiilasha waa la soo fiijiyey. Haddaadan nabadii nolol xafiis ka bax, haddaa anay taageersanay xafiis ka bax. Askartii waa la soo wada fiijiyey kulli. Bal askartii maalin dhaweed mudaaharaadaysay mishaar la'aanta aheedee 9 bilood mishaarna lama siinin layidhi, kuwa Eritrea habeen kasta loo qaadaa. War kuwa Eritrea loo qaadaa lacagta lagu bixinaayo maa kuwaan mishaar lagu siiyo? Kuwaan joogo maa mishaar lagu siiyo? Habeen mugdi Eritrea ciida loo qaadaa, waa la soo dejinaa. Waxaa leeyahay waddankan annaga haddii inuu ku kaco waa qabsanaynaa xoog, haye rasaasta waa gadanaynaa, wax kasta annagaa haysanayna. Suuqii hadda waxaa la yidhi rasaastaa laga gadanaya. Yaa gadanaa? Dowladda. Oo maxay rabtaa? Haddii lagu kaco waxaan rabnaa ay dhaheen inaan rasaas la waayaba. Haye, waa filim cusubba, waa sheeko cusubee ka warhaya. Waaba niman u diyaar garoobaba dalkan inay dagaal geliyaanay u diyaar garoobeen. Laakiin midaa inii sheegayna, annaga dimuqraadiyad iyo nabad iyo dastuur aan wax ku rabnaa. Haddii derbiga la isku geeyo, waxaa la yidhaahdaa waddan kasta oo civil war ka dhacay waxa keena waxaa waaye option kalaa la waayey. Derbigaa la isku geeyey, derbigaa la isku geeyey. Haddii derbiga la isku geeyo, shacabu hadda mana dhegaysta, annaga mas'uuliyadda iskama lihin. Mas'uuliyadda waxaa iska leh qofkii dadka derbiga ku geeyey. Annaga intaan dul qaadan karno oo hadlayno oo nidaamka dimuqraadiga dastuurka u hoggaansamayno waa inta mandate-ka dowladda ay haysato. Hadduu mandate-kooda dhammaado oo annaga ayaga aan isku mid noqonno oon saaxada soo wada istaagno, xildhibaanada iyo senatarada waa maqlayaan. Haddii mandate-kooda dhammaado, idinkay lamid yihiin, xasaanad ma laha madaxweynaha, xasaanad ma laha xukuumadda, xasaanad ma laha mandate-kooda hadduu dhammaado. Markaas isku midaan nahay, suuqaanaan wada joognaa, wixii la kala helaa Ilaahayna kala siinaya. Laakiin waxaan rajaynayaa inay intaas ka hor wax gartaan oo caqliga u soo noqdo oo alaysa minkum rajulun rashiidka dhex kaco, ama xukuumadda ha ahaato ama baarlamaan ha ahaado, kooxdan hadda iswadataa inuu caqliga u soo noqdo oo maskaxda u soo noqotaa rajaynayaa. Waa in ku dheereeye, waa xilli dambe. Aad iyo aadaa madkale inku mahad celina. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii xafladdan quruxda badan soo qaban qaabisay, garabka xisbiga Wadajir ah oo abaabulkaa samaysay oo dadkan isu keentayna aadaan u mahad celinaya. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qadiyo waxaa tusi kara wadajirko, wakiil noqon kara la hubo, hubo halyey cadow weecin kara, wakiil noqon kara la hubo, la hubo, halyey cadow weecin kara. Soomaali, Soomaali.
La hubo cadaweece wakiil noqon la hubo kara. Walihi, walihi, walihi lagu dhaarshay dastuurka ma raba wanaag raba wanaag raba. Mariyo walihi, walihi, walihi lagu dhaarshay iyo dastuurka ku weeciyo wanaagiyo horumar raba, wanaagiyo horumar raba, wanaagiyo horumar raba, wanaagiyo horumar raba. Maantana